Istaago ee loo kaco waxaan u qaybin karnaa dhowr qaybood, oo qaarkood la isku waafaqsan yahay inay bannaan yihiin, qaarkoodna inaanay bannaanayn culimadu ay isku waafaqeen, qaarkoodna la isku khilaafay xukunkooda. Nooca koowaad waa alqiyaamu calaa ra'si man yuraadu xiraasatuhu, waa inuu dul istaago qofku qofka uu ilaalinayo gaarka uu ka hayo. Istaagga noocaasi waa mid bannaan. Saxaabaduna waa ka sugnaatay inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dul istaagi jireen xaaladaha qaarkood markay ilaalinayaan isagoo fadhiya. Waa sida uu sameeyey Almugiira ibnu Shucba radia allahu canhu markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiiska la gelayay gaaladii Quraysheed, heshiiskii la magac baxay Sulxu Xudaybiya. Nooca labaad waa alqiyaamu liajli xaajati man yuqaamu lahu, waa qofka loo istaagayo baahi uu qabo awgeed in loogu istaago, sida qof yimi oo u baahan in la qabto ama la fadhiisiiyo ama gaadiidka laga dejiyo, kaana fadhiga in looga kaco loo istaagaa waa mid bannaan. Saxaabigii la odhan jiray Sacad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dhaawac oo ku dhaawacmay dagaalkii Axzaab ayuu u yeedhay. Waxaana ugu yeedhay qoladii Yuhuudda ahayd ee ballankii heshiiskii nebiga ay kula jireen buriyey inuu isagu xukumo oo go'aan uu ka gaaro. Reer Banu Qurayda la odhan jiray. Waxaa la keenay Sacad oo lagu sido dameer. Markii la soo joojiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: quumuu ilaa sayidikum faanziluu, u kaca sayidkiina xaggiisa ee madaxda qabaa'ilka ansaareed buu ka mid ahaa. Waxaana uu caddeeyey ujeeddada loogu istaagay inay tahay in laga dejiyo gaadiidka ah maadaama uu yahay dhaawac. Nooca saddexaad wuxuu noqonayaa alqiyaamu lilqaadimi wa naxwihi tacdiima, in qof yimi loo istaago, qofku halkii uu joogo inuu isu taago. Noocaasi iyadoo waxa kalifaya ay tahay weyneyn qofkan la weyneynayo, qofkaasina in loo istaago wuu jeclaysanaya, haddii loo istaagi waayana wuu ka xumaanaya oo ka caroonaya. Ka noocaasi waa mid aan bannaanayn, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida uu ka wariyay Mucaawiya: man axaba an yamhula lahu nnaasu qiyaama falyatabawa maqcadahu min annaar, rawahu Abu Daawuud. Qofka jeclaada inay dadku isaga isu taagaan ay u kacaan iyagoo weyneynaya, waa qof dembi weyn sameeyo, kibir baa arrinta noocaasa kalifaya, ha ku talagalo booska naarta uu ku leeyahay. Waxaa la mida in loo istaago calamka, alqiyaamu lilcalam, kheyrkada ama marada yar dabeeshu ay ruxayso waxaa loogu istaagaa waa weyneyn la weyneynayo, noocan ay hoos imanaysa. Weliba calanka kicitaanka loo kacayo waxaa raacaya annahu min mushaabahati alkufaar, in calanka loo istaago oo sababta loogu istaagayo inay ta weyneyn la weyneynayo waa mid maanta lagaga dayanayo gaalada, iyaga ay dhaqan u tahay. Labadaas sababood awgeedna culimadu waa diideen. Calanku waa calaamadun, waa astaan, astaan ahaan wax ka badan in loo isticmaalo, in la weyneeyo ama la qadiso ama la dhullunkado, laga barakaysto, wax shareecadu ogoshahay maaha. Waxaa la mida bay yidhaahdeen ahlucilmigu, waana sida uu fatwooday alimaam Ibnu Baas raximahullah, alqiyaamu lilmucallim, in loo istaago macallimku markuu galaaska soo galo, tacdiiman lahu, weyneyn la weyneynayo awgeed. Nooca afraad waa alqiyaamu liltakriim cinda quduumi caalimin aw amiirin caadilin aw waalidin aw dayinin saalixin, waa in loo istaago qof yimi oo waalida ama caalima ama qof ahludiina ama.
Ahlu beyti nabiy calayhi salaatu wasalaam ka mida, isaguna qof toosana. Sababta loogu istaagaya weyneyn maaha, waa sharfitaan. Ka noocaasa culimadu waa isku khilaafay. Waraqaa u dhiiba ninankaas halkan soo gelinaya, baaraka Allahu fiikum. Ka noocaasa culimadu waa isku khilaafay. Haddii qofku horta halkii uu taagnaa, halkii uu fadhiyo inuu istaago, waa xaalad. Xaaladda labaadna waa inuu ka hor tago si uu soo dhaweeyey. Marka halkii uu taagnaa fadhiyun haddaanu istaagina, intuu kacay uu ka hortagay ciddii u timi isagoo soo dhaweynaya, taasi way bannaantay. Axaadiisina waa tus. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaquumu ilaa Faatima wa taquumu ilayh. Rasuulku markuu arkay inantiisii Faatima oo soo socota, uu ka hortegi jiray isagoo soo dhaweynaya. Iyaduna sidaasay yeeli jirtay markay aragto aabbaheedu rasuulka Ilaahay oo soo socda. Sidaasoo kale Kacab bnu Malik radia allahu canhu, markii Ilaahay uu ka toobad aqbalay, waayo xayiraad baa la saaray markuu ka hadhay dagaalkii Tabuuk. Xayiraadaasi waxay saaray muddo 50 maalmooda, lalama hadlahayn, lamana salaamahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyay aayaad Qur-aan uu kaga toobad aqbalay. Aayaadkaasi markii ay soo degeen ee uu yimi majliskii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadhiyey, nin baa markuu arkay inuu soo socdo intuu istaagay ka hortegay si uu ugu bushaareeyo. Waayo qofka muuminkaa, muslimkaa, waxaa fiican in loogu bushaareeya, waa mid sunno ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qiyaamka noocaasiyo ma diidin. Waxaa haray haddaba qof yimi in loo kaco, qofkaa u kacay halkii uu fadhiyo markaa uu istaago. Ka noocaasa sheekhu wuxuu tilmaamay dadka qaarkood in loo samayn karo, waalidkii, ahlulcilmigii, ahlulwarac waddiin, ahlu nasab, dadka kale aan loo samayn karin. Wallahu aclam, sida saxdiina waxay tahay istaagga noocaasoo qofku halkii uu fadhiyo inuu istaagayo isagoo u kacayo cid u timi, inaan cidnaba loo samayn karin. Waxaa halkaasu daliila xadiidka Mucaawiya aynu akrinay marka koowaad. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan isagoo amiirkii muuminiinta ah oo amiir weliba cadli ah, shareecada islaamka ku maamula iyo cadaalad, ayaa wuxuu soo galay meel ay fadhiyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullaahi ibnu Caamir. Markuu u soo galay Cabdullaahi ibnu Caamir wuu istaagay, Cabdullaahi ibnu Zubayrna wuu iska fadhiyey. Cabdullaahi ibnu Caamir wuxuu ku yuri Mucaawiya radia allahu canhu: "Ijlis, waar fadhiiso, fa innii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: man axaba an yamhula lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofka jeclaada dadku inay isu taagaan ee u kacaan markuu u yimaado, ha diyaarsado booska uu naarta ku leeyahay, ha u diyaargaro. Rawaa Abu Daawuud. Marka Mucaawiya xadiidka warinaya isagoon isagu jeclayn ba in loo istaago, amiirna ah, amiiru cadlina ah, haddana ciddii isu taagtay u kacday arrinta noocaasiya waa ka diiday. Xadiidkana waa daliishaday. Waxaa daliilkaa kaba sii xoog badan, rasuulku wuxuu ahaa miday saxaabadu aada u jecel yihiin, aadna ay u qadariyaan, ay u weyneeyaan, ay u xurmeeyaan. Rasuulka inay arkaan ay la kulmaanna aad bay ugu farxi jireen oo u jeclaayeen. Waxaa arrintaas suureeyey Anas ibnu Malik, saxaabada rasuulka ka mid ah. Wuxuu uhi: "Maa kaana fi dunya axaba ilayhim ru'yatan min rasuuli illah." Adduunyada ma joogin qof ay saxaabadu ka jeclaayeen inay arkaan rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu lahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay arkaan isumay taagi jirin oo umay kici jirin. Marka haddii ay sunno tahay in loo kaco dadka ahlucilmiga iyo dadka ahludiinka iyo madaxda cadaaladda wax ku maamusha, dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa u mudnaan lahaa, saxaabadu ay u samayn lahaayeen. Talow saxaabadu maxay rasuulka ugu kici waayeen markuu yimaado?
Lima kaanuu yaclamuuna min karaahiyatihi lidalika, buuri Anas. Saxaabadu waxay ogaayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mid naca oo dhibsado karaahiyeysta in loo istaago. Hadday sunno tahay Ilaahay loogu dhawaanayo in loo istaago dadka ahlucilmiga iyo ahludiinka iyo madaxda wanaagsan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu dhibsan lahaa? Ma dhibsadeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, walbukhaariyu fi ladabi lmufrad. Dadkii saalixiinta ahaana qaar fara badani taa waa ku camal faleen. Cumar bni Cabdilcasiis, isagoo amiirkii muuminiinta ah, oo culimada qaarkood ay yidhaahdaan waa ka ugu shaneeya khulafadii afarta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waxaa dhacday inuu dal u yimid, dabeetana ay isu taageen. Faqaala: idaa ra'aytumuunii falaa taquumuu lii walaakin tawasacuu. Markaad i aragtaanaan idiin imaada ha istaagina buuri, laakiin isku durdurka una meel aan fadhiisto unii banneeya, si aan golaha iyo meesha aad fadhidaan meel aan uga helo. Dadkii culimada ahaa ee ahlu khayrka ahaa, dadka madaxda gaar ahaan ay og yihiin inay jecel yihiin in loo kaco, marka loo kici waayana ay xanaaqayaan, umay kici jirin. Alma'muun wuxuu ka mid ahaa khulafadii Cabbaasiyiinta, ayaa wuxuu isugu yeedhay dad culimada u badnaa oo uu doonaya alaab inuu ka iibsado, kala gorgortamo. Dabeetana dhammaantoodba way isu taageen, hal mid oo culimadaasi ka mida mooyaane, halkiisii buu fadhiyey. Dabeetana arrintaa aad buu uga cadhooday. Markii dambe u gooni uga baxo wuxuu yidhi: maxaa kalifay inaad dadkii oo dhan waa kuwa ay kaceen, adigu ii kici wadadii istaagi weyda? Wuxuu yihi: cadaabka Ilahay baan kaaga turayay buuri. Markaasuu xadiidkaa xusuusiyey: man axaba an yamhula lahu nnaasu qiyaama falyatabawa maqcadahu min annaar. Sidaasoo kale Almutawakil wakti culimadu isugu yeedhay oo qaar badan ay isu taageen, Ibnulcadli sheekh la odhan jiray baa u kici waayo, iska fadhiyay. Markaasuu aad uga xumaaday. Marka ninbaa wuxuu is yidhi sheekha dhibaato ka baajiyo, wuxuu yidhi: waa arag daran yahay amiirkii muuminiinta oo macnaa si fiican kugu arkaana, sababtu u kici waayo waa tahay. Ibnulcadli baa hadlo, wuxuu yihi: ma arag darriye, si fiican baan kuu arkaya, laakiin xadiidkaa rasuulka ayaa ii diiday inaan kuu istaagaan kuu kaco. Labadaasi sheekhba rifca, sarrayn iyo sharaf bay ka qaadeen xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay fuliyeen, ay ku dhaqmeen meel dadku ay ka baqanayeen inay ku dhaqmaan. Sheekha hore Maamuun wuxuu yidhi: maanta ninkaasumaan wax ka iibsanaynaa, alaab 30,000 diinaarana buu ka iibsaday keligii. Waxaa ku dabaqmay qowl llahi tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay diintiisa haddaad ku dhaqanto, shaydaanku wuxuu koonaya, naftu ay koonaysa waxbaad ku waayi doonta, ninkan madaxda waxbaad kaga waayi, uu ku casili doona, uu ku eryi doona siduu doonaya haddaad u yeeli weydo. Markaasaa dadka qaarkood Ilaahay ka cadhaysiinaya si ay ninka madaxda u raaligeliyaan, laakiin isagu Ilaahay buu raaligeliyey. Ilaahayna ninkii madaxda ahaa qalbigiisa u soo jeediyey oo Ilaahay baa raali ahaansho u geliyey, isaga mooyaane cid kale waxba kama iibsanaya buuri. Mutawakilla sheekhii Ibnulcadli lo odhan jiray waabuu soo dhinac fadhiistay oo wuxuu yihi: ninkaa sidaa cadaabka Ilaahay iga ilaaliya, xadiidka nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu camal falay unbaabaan la fadhiisanayaa. Kuwii kale isu taagay si ay u weynayeen iga durka buuri. Yaa subxaan Allah, dadka quluubtooda Ilaahay baa maamula. Aduu Ilaahay u raaligeli, Ilaahay baa sakhiri doona oo kuu soo jeedin doona. Intaynaan ka bixin qadiyadda ama axkaamta salaamta iyo soo dhaweynta iyo ku saabsan qofkii in loo foorarsado oo loo rukuuco ama loo sujuudo ama koofiyadda la bixiyo marka la arko ama gacantaba salaamta la saaro sidaa la idhaahdo, soo dhaweynta khaldan inay ka mid tahay bay sheegeen ahlucilmigu. In badanina waxay afka ku Ballaadhiyeen inay xaaraan tahay weynaynta noocaas. Masale kale waxay tahay, waxaynu ka hadalnay salaamta dumarka, dumarka shabadaha ama dhalinyarta ee guur aan ka quusan, ragga ajanabiga ka inaana salaam ahaan baynu sheegnay. Waxay masalada ka dabageynaynaa waa marka ay tahay arrintu gabadh qura iyo nin qura, laakiin jamaca dumarka ah ninka quri wuu salaami karaa, ee rasuulka calayh isalaatu wasalaam sidaasi yeelay. Sidaasoo kale jamaca dumarka ah ninka qura waa salaami karaa. Fasl. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa masaa'il kaloo aadaabta la xidhiidha, waa masaa-isha ku saabsan sirta. Dadku wixii wara sira ay kuu sheegaan iyo dadku marka ay sheekaysanayaan aadaabta iyo dhaqanka islaamku uu dejiyey dadka aan sheekadaa ku jirin, iyo dadku wixii shir ah ee gooni ay u leeyihiin iyo wada hadal ah, waa mowqifka ay tahay inaad ka istaagto. Wuxuuhi wayanbaqi, waxaa u habboon lilinsaani qofka anlaa yadkhula inaanu gelin fii siri qowmi, qoom waxay siraysanayaan, walaa xadiidin, war iyo sheekana waa inaanu dhex gelin, lam yudkhiluuhu aanay soo gelin isaga fiihi dhexdiisa oo aanay ku soo darin. Qadiyadda sirta islaamku aada iyo aad buu u weyneeyey. Sirtuna waa noocay badan tahay. Sirna waa mid lagu sheego oo lagu yihi qari, sirina waa mid adiga lagaa qarsanayaba. Markaa sheekhu wuxuu soo hormariyay ta lagaa qarsanayo. Dadku hadday wada hadlayaan oo hadalkooda iyaga mooyaane cid kale inay ogaato aanay doonahayn, hadalkooda inaad dhex gasho iyo sirtooda inaad daalacato ood isku daydo inaad ogaataa mid shareecadu ku ogoshahay maaha, waayo waad dhibaysaa oo arrinta noocaasi dhib bay ku tahay, laa shaka inay dhibsanayaan. Sidee lagu ogaan karaa warkan inuu yahay war sira oo cid kale inay maqashaanay ogolayn? Wax lagu ogaan karaa inay si cad u sheegaan iyagu, idhahdaan arrin baanu leenahay, hadal baa noo socda. Marka macnaheedu waxa weyaan cid kale uma ogola warkooda iyo hadalkooda inay maqasho. Waxaa iyaduna saas oo kale lamida qofku inuu ficil ku muujiyo arrintan inuu qarsanayo. Tusaalehaan dad wada fadhiyu yihi hebelow soo kac, deetana meel buu la galay si wax ugu sheego. Arrintaa cid kale inay maqasho inaanay ogolayn baa muuqata. Marka cid kale inay isku daydo inay dhegeyso ama maqasho mid u bannaan ma aha. Sidaas oo kale dadku haddii ay wada sheekaysanayaan, sheekada iyagoon kugu darsan inaad iskala gashaa iyaduna aadaabtii akhlaaqda wanaagsan mid khilaafsan weeyaan. Inaad dhex fadhiisato labadii qofee sheekada iyo warku u socdayna way kasii daran tahay, iyadoo si gaara uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diiday. Walaa yajuusu ma banaana buuri alistimaacu dhegaysi ilaa kalaami qowmin, dad hadalkooda dhegaysto, dadkaasoo yatashaawaruuna si gooniya iyagu u tashanaya. Oo tajasuskii la diiday bay ka mid tahay. Rasuulku ui walaa tajasasu, yacnaa dadku ama hadal ha noqde ama ficil ha noqdee, waxa aanay jeclayn cid kale inay ogaato ama ay daalacato, ha isku dayna inaad ogaataan ama aad daalacataan aad ka gungaadhaan. Waman talafata buuri qofka daymoodo fii xadiidihi markuu warramayu sheekaynayo, fa huwa isagu kalmustawdici lixadiidi, mid warkiisa ammaano kaaga dhigay buu ka dhigan yahay. Oo qofku hadduu ku yidhaahdo warka aan kuu sheegayo waa sira, cidnaba ha u sheegin, inaad cid kale u sheegtaa kuuma bannaana, waayo waa ammaano lagu dhiibtay, ammaanadana ilaaliya baa shareecadu ay tiri. Adaau alamaanana waxaa ka mid ah wixii lagugu siraysto shareecadana aan khilaafsanayn oo qarinteedu aanay ahayn mida shareecadu diiday, ciddii ku dhiibatay inaad u ilaaliso oo aada u qariso. In allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinka ilaahay una amray ciddana inaynu u gudno oo aynu xaqeeda ka soo baxnay sirtu ay ka mid tahay. Saxaabada rasuulkuna ridwaanullaahi calayhim Sirta aad ba u ilaalin jiray. Abubakar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tibaaxay inuu damacsan yahay Xafsa oo ina Cumara inuu guursado. Cumarna arrintaa warkeeda ma hayo. Cumar inantiisa wuxuu la jeclaaday raggaa wanaagsan ahlu khayrka ahludiinka ah. Wuxuu u yimi Abubakar, uhi Xafsaan doonaya inaan ku siiye, ka waran? Iskaga aamuso, juuqba mu odhan. Cuthmaan buu u tago, Cuthmaanna wuxuu yidhi sanadkan taladeeda kuma jirta inaan guursado. Wuxuu yihi labada waan ka cadhooday, laakiin Abubakar baan aad uga sii cadhooday buui, waayo mamu jawaabinba. Markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xafsa uu guursaday ayuu Abubakar Cumar u sheegay sababta uga aamusay. Wuxuu ku yihi rasuulka ilaa hadal hayaan maqlayo, waxaan kuugu jawaabi waaya wax kale may hayne, sirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan faafiya baan diiday. Maantana nin hadduu yidhaahdo, nin ku yidhaahdo guur baan damacsan, waxa laga magaalada dhan uga maro oo ninkii hebelu guursanayaa ogaada. Anas bnu Malik radi allahu canhu khaadimkii rasuulku ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan buu shaqaynayay. Rasuulka maalin sir u sheegay, se Bukhaari uu ku wariyey fii baabi xifdi sir, baabka ka warramaya sirta in la ilaaliyo oo kitaab aladab ka mid ah. Famaa akhbartu bihi axada bacdahu buuri, qofnaba ma sheegin buuri, xataa waxay weydiisay hooyada Umu Sulaym, famaa akhbartuhaa bi, uma sheegin. Waxaanu Anas yidhi isagoo la hadlaya ardaygiisii Thaabit ibnu Aslam Albunaani oo ah taabici aada u khayr iyo cilmi badan, haddaan sirtaa rasuulka cid u sheegay, haddaba rasuulkii beri hore dhintay, adaan kuu sheegi lahaa buuri, laakiin cidnaba u sheegi maayo sirta rasuulka. Marka qofka hadduu ku idhaahdo warkaan kuu sheego waa sir ee qari, inaad qarisaa waajib kugu ah. Haddii warkaa sheegistiisa dhibaata ay ka soo gaadhaysana inaad sheegtaa xaaraan bay kaa tahay. Haddiise faldambiyeedu damacsanya inuu sameeyo kugu siraystay, kaa u qarin maysa, oo haddaad u qarisa waxay noqonaysaa inaad wax dembiya ugu kaalmaysa, taana Ilaahay baa diiday oo yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddii qofku marka uu warka kuu sheegaayo uu baalla daymoodo oo hareeraha eeg eego, oo haddii ay habeen tahayna hoos uu dhigo hadalka, haddii uu dhinac kuu soo jiido dhinacuu kuula soo baxo, afkaba yaanu kaa odhanin waxa aan kuu sheegay waa sire qariye, ficilkiisaasaa tusinaya waxaas inuu yahay wuxuu kugu siraystu kugu ammaanaystay. Waman talafata fi xadiidi fahuwa kalmustawdici lixadiidi. Qofku marka uu ku warramayo kuu sheekaynayo, hadduu hareeraha eego, dadka iska eego, mid warkiisa ammaano kaaga dhigay weeye. Yajib waxa waajiba xifdu caleyh, inaad u ilaaliso, inaad cid u sheegin. Lianna talafutahu, maxaa yeelay daymoodkiisu yuctii, wuxuu tusinayaa altafalluta, iska ilaalin uu iska ilaalinayo uu ka baxsanayo dadka, watafazuca iyo baqa uu ka baqanayo warkiisa inay cid maqasho. Xadiid macnaha tusinayaana rasuulka waa ka soo arooray oo ah idaa xadatha arajulu bixadiidin uma iltafata fahiya amaana, rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Ninku hadduu sheekeeyo ama uu warramo, deetana marka hadalka wado hareeraha uu eego, warkiisaasi waa ammaano ogo, waa sir. Sirta maanta aad ba arrinkeeda loo fududaysta, ilaalinteeduna inay ka mid tahay waajibaadka sharciga in badani kuma baraarugsana. Dad baa si hoose wax looga duubaya iyagoon is ogeyn, markaasaa la faafinaya. War maaha uu ku talagalay in dadka la dhex geeyo ama xaalado gaara la sawiraya oonu jeclayn in lagu arko, markaasaa la faafinaya. Alcamera alkhafiya waxaa la dhahaa maanta aad bay muntashirata u faafsanta, kamaradaha qarsoon ee dadka xaaladahaana jeclayn in lagu arkayo oo ku sugan inta laga duubo deetana la faafinayo, meel walba laga ridayo. Maadaama xaalku uu sidaa yahayna, qofka wixii sidaa waxa fiican inuu iska haysto, una cidna u sheegin. Hadduu cid u sheegayana, qof diin iyo damiir iyo caqli iyo dadnimo leh oo isleeyahay sirta waa ilaalin karaa unuu sheegay. Fasl, halkan wuxuu kaga hadlayaa masale ku saabsan socodka. Islaamku waxba kama tegin qofku siduu u soconaya markuu soconayo.
Iyo qaababka qaarkooda in loo socdo shareecadu ay diiday. Wuxuui wayukrahu, waxaa la karhaa, alkhuyalaa waa la karhaa isqaadqaadka iyo socodka kibirka uu ka muuqdo, iyo wazahwu ee alkibru, kibir in la muujiyo, filmashi, socodka dhexdiisa. Qofka waxa waajib ku ah sida Ilaahay u abuuray inuu u socdo oo uu iska ilaaliyo takalufka. Wamaa ana min almutakalifiin. Ha iska keenkeenin hadal aanu Ilaahay kuu dhalin, ha iskana dhalinin socod iyo qaab socod Ilaahay aanu kuu abuurin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socon jiru siduu Ilaahay u abuuray. Socodkiisuna wuxuu ahaa mid dhaqso ah, kaanahu yanxadiru min sabab, waxaad moodaysay meel taaga inuu ka soo dhaadhacayo. Saxaabadu waxay sheegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon iskalifahayna si caadiya isaga socda inaanay tallaabo ku gaari jirin, laakiin socodkii Ilaahay u abuuray baa nooca ah. Marka qofku inuu socodku Ilaahay u abuuray bedelo maaha, oo gaabin aanu Ilaahay u dhalin uu u socdo oo uu kuutiyo, dheere aanu Ilaahay u dhalin inuu iska keenana maaha, ilaa socodkiisa uu ka muuqdo fudayd iyo isxaydxayd dadku ay kula yaabayaan oo karaamadiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa. Socodkiisuna maaha inuu ka muuqdo kibir iyo faan iyo isla weyne iyo quursi iyo xaqiris dadka kale oo xaqiraya. Waayo kibirku ama qofka kibirku sidiisaba waa camal iyo dhaqan xumo qalbiga ka soo bilaabma. Haddaanu qofku hadal ku muujin, ficilna ku muujin, laakiin qalbigiisa isla weyne ay ku jirto oo dadkana uu xaqirayo, xaqana uu ka santaagayo, kibirkii xaaraanta ahaa ee kabiirada dembiga weyn ahaa qof ku dhacay uu noqonaya. Ilaahayna wuxuu uhi: wadaruu daahira alithmi wa baatinahu. Dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon ba iska daaya. Kiisa qarsoon waxaa ka mid ah kibirka qofka qalbigiisa ku jira aanu muujisa. Haddii qofku kibirkii uu muujisto oo uu ka soo ifbaxo oo hadalkiisa kibir uu ka muuqdo, uu dadkii xaqirayo, xaqiina iskala wen yahay, socodkiisa uu ka muuqdo, dharka qaabku u xidhanayo kibirku uu ka muuqdo, xaalku waa sii daraanaya. Rasuulkuna wuxuu: laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbi mithqaalu darati min kibr. Jannada geli maayo qofka qalbigiisa inta u yara kibiri ay ku jirto. Waa kay qalbigiisa ku jirto. Maxaad malaynaysaa kaa hadalkiisa iyo xaalkiisa kibirka uu ka muuqday? Kibirka markaa kaa socodka galabaa ka mid a. Wa inamaa yamshi, wuxuu u soconaya qasdan, socdaanu kibir ka muuqan iyo isqaadqaad. Fa ina alkhuyalaa, maxaa yeelay isqaadqaadka iyo socodka kibiru ka muuqdaa, mishyatun, qaab socod weeye, yubgiduha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cadhoodo, u naco, ilaa bayna safayni, labada saf qofku markuu dhex taagaya mooyaane. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam taa sheegay oo wuxuu sheegay qofku markuu soconayo isqaadqaadka uu isqaadqaadaa inuu yahay laba nooc: miduu Ilaahay necab yahay iyo miduu Ilaahay jecel yahay. Ka Ilaahay uu jecel yahay rasuulku sheego wuxuui: fa ama alkhuyalaa alatii yuxibu Allah faikhtiyaaru rajuli nafsahu cinda alqitaal. Rawahu Abu Daawuud bisanadin xasan. Waa marka cadowga la hor joogo ee labadii saf, kii muslimiinta iyo kii gaaladu ay ishor fadhiyaan ama iska hor yimaadaan, inuu ninku isqaadqaado, islaba rogo. Socodka noocaasa iyo isqaadqaadka noocaasa iyo xataa qofku inuu faano markuu halkaa taagan u idhaahdo geesigii baana aanay cidina hor istaagi karin, siduu yihi Cali bin Abi Taalib: ana aladii samatnii ummii Xaydara kallaythi fi lghaabaati kariihi lmandar. Anu waxaan ahay kii hooyadii Xaydar ay ku magacowday, waxaan ahay sidii libaax kaymaha ku jira oo muuqaalkiisa laga argagaxo iyo reenkiisa, yacni cadowgu argagax gelinaya. Xaaladda waxaa loo oggolaaday faanka iyo socodka isqaadqaadka uu ka muuqdo faa'iiduu leeyahay oo cadowgiibaa baqanaya oo argagax u gelaya, arrin dadkii muslimiinta ahaa jabinta cadowga ku caawinaysa weeye. Laakiin xaaladaha kale lama ogola. Waxaa ka mid ah khuyalaada uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday alisbaal, Inuu ninku maradiisa qur-aanta ka hoos mariyo, khamiis ha noqoto maradu, macaws ha noqoto, surwaal ha noqoto. Rasuulku wuxu uhi: "Waiyaaka waisbaal alizaar", iska ilaali inaad maradaada quraanta ka hoos mariso, fa inahu min almakhiila, maxaa yeelay arrintaasi waxay ka mid tahay kibirka Ilaahay uu diiday. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i. Fa aslu lkhuyalaa mawjuudun fi lisbaal. Qof kasta oo isbaal sameeye khuyalaa ayuu ku dhacay. Oo haddaad tidhaahdo way la fool xun tahay inuu sunnada ku camal falo, qur-aanta uu ka kor mariyo ama nisfu saaqeynka inuu geeya, waxaana laga yaabaa dadka inuu ku caayo. Marka isbaalka laftiisaba khuyalaa, marada in qur-aanta raggu ay ka hoos mariyaan. Hadduu arrintaa uma qasdiyo, ujeeddada u geysay ay noqoto inuu iskala weyn yahay maragaabsiga, iyaduna waa dembi labaad. Oo laa yanduru llahu yowma alqiyaamati ilaa man yajuru thawbahu khuyalaa. Rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay eegi maayo ninka maradiisa kibir awgii u jiida iyo isla weyni. Haddii qasdigaasi u raacana, ciqaabkaa daran baa ka dhalanaya. Waxaa ka mid a khuyalaaga ama kibirka tasciiru lkhaldi linnaas, qofku dadka inuu wejigiisa ka jeediyo. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid a qofku dadka markuu la hadlaayo iyo markay iyagu la hadlayaanba inuu wejigiisa kusoo qaabilo. Waxaanu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam arrintaa weji furnaan hadduu raaciyo inay tahay sadaqo. Laa taxqiranna min almacruufi walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Ha yaraysanin macruufka, khayrka iyo wanaagga. Waxay Ilaahay kuu dhaweynaysaa, aakhira kuu noqonaya. Haba noqotaba inaad walaalkaa kula kulanto weji soo dhoweyn iyo farxad ay ka muuqato iyo dhoola caddayn. Jariir bn Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi: "Maa dakhaltu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam mundu an aslamtu ilaa tabasama fii wajhi." Markaan islaamo laga bilaabo, mar kastoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan u imaado, dhoola caddayn buu igu qaabili jiray. Xadiidka "walow an talqa akhaaka biwajhin", maxaa la rabaa? Dadka wejigaaga inaad ku qaabisho. Xadiidku macnahaas uu tilmaamaya. Qofkii oo kula hadlaya haddaad dhinacaa uga jeesato, dhabankaa u dhiibto, ama adoo la hadlaaya haddaad kasii jeesto, aad tidhaahdo "Qadaadkaa eeg, waanaan kula hadlaya", taasi kibir iyo isla weliba ka turjumaysa. Luqmaan al-Xakiim oo nin fiican ahaa, waxyaabaha inankiisa uu ka waaniyey ee Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay bay ka mid tahay: "Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa." Dadka dhabanka ha u jeedinin markaad la hadlaysa, wejigaaga ku qaabil. Dhulkana ha dul socon adoo iskibrinaya. Kibir xaguu kuu soo maray? Bani aadam baa tahay. Meeshay kaadidu ka soo baxdaa baad laba jeer ka soo baxa. Waxaanaad caloosha ku sidataa, xiidmahaaga ku jira, waxaad ka khashaafayso, isanka aad ka qabsato. Faqiirna waa tahay, muxtaaja, baahi joogtaa qaba oo Ilaahay biriqsi aan ka maarmahayn. Halkuu kibir kaaga yahay markaa khalqiga aad iska weynaysiiso ama xaqaba aad iskala weynaato? Fa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Haddaad iskibriso, dhulka ma jeexi karta? Waa maya. Buuraha dherarkaagu ma gaari karaa? Ma la dherartami kartaa buuraha? Waa maya. Idan isqaadqaadka iska daa, xaquma lihid inaad isqaadqaaddo oo aad iskibrisid. Waxaa waajiba markaa qofka muslimka in noqdo qof mutawaadica oo xaqa marka loo sheego u hoggaansamaya, khalqigana aan iska kibrinahayn oo aan iskala weynayn. Kaasaanu Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo darajo u yeelay. Wamaa tawaaduca axadu lilah ilaa rafaca. Qof kastoo Ilaahay daraaddii isu hoosaysiiya oo kibirka naftiisa ka ilaaliya, Ilaahay baa kor u qaada oo darajeeya oo sharfa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi waslama tasliima.